Dekadda Hobyaadna sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa markii Garacad laga faraxasho ay dhammaato in ayadana layskugu tegi doono xoog iyo xoog iyo maskax iyo muruq inta layskugu geeyo, dekadda Hobyaadna ay dhisanto. Dekadaha Soomaaliyana kulli shaqay u wada diyaar yihiin, hadday tahay Hobyo, hadday tahay Ceeldheer, hadday tahay meesha la yidhaahdo Cadale, hadday tahay Marka ilaa Kismaayo, kulli in dekad laga dhiga baanu aad ugu faraxsannaha, rajaynaynaan Ilaah idankiisa. Dekadda Garacad horta waa midda horeysa, waa dekad Soomaaliyeed, dekad waddan ka baxsan ama meel ka gooniya ka timid ma ahanin. Galmudugna adaaba sheego, waa Mudug iyo Galgaduud. Anugan rina Mudugna, dekaduna Mudug bay ku taallaa. Aad baanan u danaynaynaa dekedeenna Mudug ku taalla oo Garacadna ku taalla, Gaalkacyana 240 kilomitir dhanka bari ka qabata. Horta taasi waa middaas. Waxaan aaminsanahay ganacsigii loo aadi jira Berbere iyo Boosaaso in weli aad loo soo dhaweeyey, weliba ayagoo dekadahaas aad ugu tiirsanaa gobollada dhexe ilaa Mudug ilaa Galgaduud ilaa Hiiraan ilaa xataa Shabeellada Dhexe ku xiraa, in la soo dhoweeyo weli ganacsiga meesha meel ka fiican uu yimid baan dareemayaa. Saxmaddii iyo wixii la dhelin jiro ahaa colaadaha jira iyo dadku waa isku ciilqabaan iyo dagaal baa socdana inay qayb ka mida sii horna u afjarantay, dekeduna qayb ka qaadan doonto. Waxa u diyaarsan oo guddiga iyo boodhka iyo dadka shirkadduna ay u diyaar yihiinna waxaa ka mid ah wixii jiray in aad loo sii turxaan bixiyo, dadkiisay beri ahaan jireen inay dekeddu ka gudbiso iyo shaqaalaheeda iyo maalkeeda iyo maalgashigeeda in la maalgeliyo dadkan si ammaanka iyo qalbigooda loo nadiifin lahaa ayaa lagu tala jiraa. Dekadda Hobyaadna sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa markii Garacad laga faraxasho ay dhammaato in ayadana layskugu tegi doono xoog iyo xoog iyo maskax iyo muruq inta layskugu geeyo, dekadda Hobyaadna ay dhisanto. Dekadaha Soomaaliyana kulli shaqay u wada diyaar yihiin, hadday tahay Hobyo, hadday tahay Ceeldheer, hadday tahay meesha la yidhaahdo Cadale, hadday tahay Marka ilaa Kismaayo, kulli in dekad laga dhiga baanu aad ugu faraxsannaha, rajaynaynaan Ilaah idankiisa.
Marka loo fiiriyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, deegaanada Galmudug, deegaanada Kilinka Shanaad, dekeddan waxaad leedahay waxay haqabtiri kartaa dhinaca ganacsiga iyo shixnadaha dibadda ka yimaada.
Horta midda horraysa aan ku fahamsiiya, dekadda Garacad meeshay ku taallo markii waqooyi, galbeed iyo koonfur la aado, mid 1500 oo kilomitir baa bahda Soomaali la yidhahda ay deganta. Horta taas inaa fahamtid baan rabaa intaan dariskaba la gaarinin. 1500 waqooyi kaga aadanta Soomaali degto, 1500 waxay ku aadan tahay galbeed, 1500 oo kilomitir haddana Soomaali ama ka badanna koonfur bay ku aadantahay. Marka horta dekaddu waa dekad Soomaaliya ka furanta, waana dekad Soomaaliyeed. Ayadaamanba baahida loo qababa sida loo danaynayaba maba haqabtiri karo inta Soomaaliyu deganta kale intaan waddamada deriska ay aan la gaarinin. Marka waxaan aaminsanahay dekadda Garacad waqtigii loo baahnaa iyo saacaddii loo baahnaa iyo bosishonkii loo baahnaa inay soo istaagtaan rajaynaya, wax badanna ay qabato. Inta waxaan weliba rajaynaya inta ku fillaan weydo dekadda Hobyaad u horraysahay ayaana deg deg in looga howlgalo, intii inka badan ayaduna ay saafisgalaysa insha Allahu tacaala.
Ganacsatadu waxay ka mid tahay hormuudka nabadgelyada oo dadka nabadda ka shaqeeya, maadaama ganacsigooda uu ku xidhan yahay dhinaca nabadda. Ma jiraan ganacsato adiga kula mid ah oo ka soo jeeda ama Hirshabeelle ama Galmudug ama gobollo kale oo sidaadoo kale ka qayb qaatay dhismaha dekedda?
Shukran, waa buuxaan, waana ku jiraan, si toosay si dadban bayna ugu jiraan, kamana yara dadka hadda lagu tuhmaayo dekadda Garacad inay degan yihiin. Waxaana aaminsanahay inay ka badan yihiin. Dadku waan isku wada xiran yahin, waa la wada dhasho, waa la isku wada dhex jiraa, laakiin hadda hebel iyo hebel inaan meeshaan kaa idhaahdo ma rabo. Waa la buuxa, waa milyaan weeye.
Ugu dambayn, marka aad fiiriso habka ay wax u socdaan, xarig jarka dekedda, mas-uuliyiinta ka soo qaybgalaysa dowlad deegaanka, dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya, Puntland, marti sharafta dalka iyo dibadda isaga kala timi, iyo habka aad haatan aragtaan ee dhismaha dekeddu ay u socoto, maxaa kuu baxay?
Aad iyo aad bay shaqadu u socotaa, brotokoolka iyo shaqada iyo sida hadda maanta la iskugu yimid, ama Jabuuti ha noqoto ama Itoobiya ha noqoto ama Kililka Shanaad ha noqoto ama dowladdii dhexe Soomaaliya federaalka iyadoo wafuuddeeda hadda soo socota ha noqoto ama maxay dowladda Puntland ha noqoto, kulli aad iyo aad iyo aad bay u nidaamsan tahay, loona soo dhoweysay wax u socdaan, waana ku faraxsannahay. Guushaasna Soomaaliya o dhan baa wada leh, cid gooniya ma lahanin, Galmudug ma lahanin, Puntland ma lahanin, magaca isim bahda Soomaali la yidhaahdo ayaana ku faraysa wax u dhacaya.
Aad baad u mahadsantahay, Xalan.
Shukran jaziilan lak.